Iyo cududaba aan u hayno, aanu jecelnahay maanta inay waddanka wax ka noqdaan, waa saddexda nina xalay toole siiba Cabdiweli. Cabdiweli oo waxaan ku leeyahay inaadeer noolow, cadowgaaga u noolow baan ku leenahay. Dowladdana waxaan ka codsanayaa ina waxaa ku kacay habeen hore ee intaasoo reerood isku maray dee in la soo helo.
Waxaan leeyahay ciddii falkaa ka dambaysay ama lugun ku lahayd waa in sharciga la hor keeno.
Amnigu khalkhal buu ku jiraa Somaliland. Haddaanu reer Gabiley nahay, gurigaa furaashka ololaya lagu tuuray, xukuumadduna waa inay deg deg wax uga qabataa.
Waxaan dowladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Waddani muxuu ahaa u sheegayaa inay soo qabtaan dadkii waxaa geystay, lagana hadhin.
Siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley oo la hadlay telefishinka CBA ayaa ka hadlay falkii habeen hore lagula kacay wasiirkii hore ee wasaaradda isgaadhsiinta ee xukuumaddii Madaxweyne Biixi, Dhaktar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo iminkana ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Shacabka reer Gabiley ayaa sheegay inay taageersan yihiin wasiir hore siyaasi Cabdiweli, waxaana ay tilmaameen inay ka xun yihiin falkaasi lagula kacay.
Oo ugub oo hore aan loo arag dhacdadaasi oo ahayd eges wasiir Cabdiweli oo gurigiisa lagu tuuray furaash ololey. Dhacdadaas ayaan halkan kaga hadlahay. Waxaan halkan baaq uga diranaa xukuumadda amniga qaabilsan hawshaa oo aan leenahay dhacdada ugubkaa een hore loo arag. Siyaasadda waxaa lagu ogaa bannaanka in laysku xagxagtee, in xagga qoysaska laysku dhaafo oo furaashyo ololaya laysku tuuraa waa dhacdooyinka cusub ee iminka xukuumaddan cusub intanay joogtay dhacdooyinka ku cusub bay ka mid tahay. Shirqoolladan iminka soo baxay ee cusub ayaa la kowsaday xukuumaddan. Waxaan leenahay xukuumadda aan leenahay cid kastoo ka dambaysay falkaa inay gacan bira ku qabato. Wax weyne wuu soo kordhay intan xukuumaddani joogtay, wax weyn baa soo kordhay. Amnigu khalkhal buu ku jiraa. Marka reer Somaliland, bulshada reer Somaliland dhammaanteed waxaan halkan uga sheegaynaa in amniga dhinaca looga soo wada joogsado. Weeraro culus baa dhinacyo kastay nagaga socda, afarta jiha bay nagaga socda. Qarankan tawxiidku ku suntan yahay in dhinac looga wada joogsado oo gaadhka laga hayaa loo baahan yahay. Waa laynagu dhex jiraa, Hargeysaa la joogaa, meel kastaa la joogaa. Waxyaabahaa sidii looga gaashaanbuuraysan lahaa ayaa loo baahan yahay. Amnigiiyo sirdoonkuna inay shaqadooda fadhigan fadhi uga beddelaan, ay shaqadooda kordhiyaan weeyaan. Arrintan wasiirka gurigiisa lagu soo weeraray waa dhacdo uguba oo aan Somaliland hore uga dhicin. Annagoo ku hadlanna afka reer Gabiley, bulshada reer Gabiley ku hadlanna, waxaannu indhaha ku eeganaa hadba xukuumaddu sida ay arrintaa wax ugu qabato. Furaash ololayaa gurigiisa lagu tuuray, weerar culus oo dhinac walba ayaa gurigiisa loola tegey. Hadba xukuumaddu sida ay wax uga qabato ayaannu indhaha ku eeganaa. Waxaanu leenahay amnigu khalkhal buu ku jiraa Somaliland. War amniga dhinaca looga soo wada istaago. Tantu gurigana xasuuq baa ka dhacay guriga Cabdiweli. Annagu arrintaa xasuuq inay tahay ayaanu aragnaa haddaanu reer Gabiley nahay. Gurigaa furaashka ololaya lagu tuuray, xukuumadduna waa inay deg deg wax uga qabataa.
Waxaan ka hadlayaa maanta falkii lagula kacay egas wasiir Doctor Cabdiweli Cabdillahi Suufi Jibriil, falkaasoo ah fal foolxumo ah, falkaasoo ah falkii ka dhici jiray koonfurta Soomaaliya oo kale ah. Dee saasoo kale in loo dhaqmana reer Somaliland dee kama filin, laakiin waxaa soo galay waddanka cadow wax dee sidan wax u dilayaa. Gurigiisii waxaa lagu tuuray furaash iyo alaab batrool ku jiraan ayaa isaga iyo carruurtii isagoo dhexe loogu dhex tuuray. Dee Cabdiweli waa siyaasiga buuxo, haddii dee uu ka badiyey ama dee ay si kale u qaniinsan yihiin, ama isaga iyo carruurtii israacinayaan, isaga iyo carruurtii iyo xaaskii miyay dee israacinayaan inay dee suuqa ka hagtaan, si kale u dilaan bay garan waayeen. Waxaan dowladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Waddani muxuu ahaa u sheegayaa inay soo qabtaan dadkii waxaa geystay, lagana hadhin maayo. Haddii arrinkaas wax laga qaban waayana, Gabiley ahaan waa laga jawaabi. Dadka reer Gabiley way ka jawaabayaan, waanan ogaan doonnaa ciddii waxaa geysatay. Lagana hari maayo, lagana hari maayo. Cabdiwelina waxaan leeyahay, Cabdiwalow digtanow, Cabdiwalow ildheerow, miisaankaaga siyaasadeed bay laakiin tusaale u tahay. Waxaan dhacay halna maaha. Kol hadda maanta carruurtii iyo xaaskii iyo reerkii inoo nabad qabaan, waa tusaale. Miisaankaaga siyaasaed bay waxaan tusaale u tahay. Wax ka xun bay nimankaas maa soo wadaan, waa islaalinaysaa inta la kala baxayo.
Horta Cabdiweli waa ragga ugu saameynta badnaa ahaa xukuumaddii Kulmiye gobolka Gabileydii ama wasiiradii dee xukuumadda Museba, ninkii ugu muddada dheeraad dee ee 6 sano la soo dhamaystay Muuse, sanadkii ugu dambeeyey mooye. Cabdiweli waxaan ku leeyahay waa lagu kala baxayaa baasan, waa lagu kala baxayaa. Horta annagu maanta cidaan tuuminan leenahay hebel ha la soo qabto ma jirto, iyo cidaan cambaranay iyo cidaan kacayna, waayo dee wax habeen madow la tuuray dee cid diyaar tuurtayana mar baan ka haynaa, laakiin dee xusuldoonkii dowladdu waxaan dee haddaba galo oo hala soo qabto. Cabdiwelina waxaan leenahay waa lagu kala baxaya baasan, u foojigno baasan, u foojigno, lafahaagana ilaali.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid a dhallinyarada gobolka Gabiley, waxaan xaggan ka dhaleecaynayaa oo aan baaq uga dirayaa falkii shalay dhacay ee wasiirkii hore Cabdilaahi Suufi. Waxaan leeyahay siyaasadda xaafadu Cabdiweli Suufi Jibriil, wasiirkii hore ee teknolojiyadda, waxaan leeyahay siyaasadda welsi jiidan jirine xaafada la iskuma dhaafi jirin. Waxaan leeyahay ciddii falkaa ka dambaysay ama lugun ku lahayd waa in sharciga la hor keeno. Dowladda isbeddelka ee Waddani waxay ku hololinaysay inuu sharcigu shaqeeyo. Waxaan leeyahay ciddii falkaa ka dambaysay sharciga ha la hor keeno. Haddaan dhalinyartii gobolka nahay, maadaama wasiirkuna wasiirka iyaga ahaa, wasiirkii intii uu joogay waxqabadkiisa aad loo dareema bahaayee meesha uu joogay wax ka beddelay, waxaan leeyahay sharcigu inuu shaqeeyo ayaa muhiim oo dowladduna ku hololeysay.
Arkaya oo soo muuqmuuqanaya ama soo kordhayaba macnaha falal aad u foolfool xun oo aanaynaan abiyo isirtoona u lahayn ama aynaan arki jirin oo aynaan waddankeena ku arki jirin, ayna siirba u lahaynayna. Waddankan Somaliland wuxuu ku nabad iyo caanamaalay oo aynu adduunka Geeska Afrika aynu kaga caanahayn nabadgelyada. Maalinba maalinta kasii dambaysa waxaa imanaya waxaynaan dhagaheenu maqli jireen mooye aynaan arki jirin. De waxaa dhacay xusbiyada, xusbigii Kulmiye ee waddanka xilka ka hayn jiray, saddex siyaasi oo ay Hargeysa jooga, saddexdiiba in guryahoodii falfool xun oo qarxis qaraxa qarax, macnaha qarax qarsoon buu ahaa kaasi, qarax caddaana lama odhan karo. Waxaa loogu talagalay xasuuq halkaa inuu ka dhaco. Siiba Cabdiweli waxaan uga arrinta ku timiday ee foosha xun leh ee lagula kacay isagii xaaskiisa iyo reerkiisaba iyo cawbadkiisaba, waanu ka xunnahay 90% waanu ka xunnahay. Xusbigan Kulmiye wuu jiri jiray, waanu jiri doonaa, laakiin falalka foosha xun leh layskula kacayo hala joojiyo. Waxaan leeyahay dowladda waxaan ka codsanayaa dadka falkaa geystay ee habeen hore intaasoo siyaasi annaga xagga iyaga waxay ka yihiin taash baa ka xidhan, taash bay ka xidhan yihiin xagga iyaga annaga nimankaas. Waana nimanka noogu cadcadeen maanta haddaan reer Gabileynahay aanu u hayno codka iyo maxaan ku dhahay iyo cududaba aanu u hayno, aanu jecelnahay maanta inay waddanka wax ka noqdaan. Waa saddexda nin xalay toole, siiba Cabdiweli. Cabdiweli oo waxaan ku leeyahay haddaadaad dhimanaysaa, haddaadaad baxaysaa, niyadda taa ha gelinin, inaadeer noolow, cadowgaaga u noolow baan ku leenahay. Dowladdana waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha iyo inta la shaqaysa waxaan ka codsanayaa ina waxaa ku kacay habeen hore ee intaasoo reerood isku maray dee in lasoo helo, ha la soo helo dadka, hadde wax ka xun baa soo socda.
Dhaqdhaqaaqa falalka argagixisada u eg ee ka soo kordhay magaalada Hargeysa ayaan doonaya inay laba kelmood ka idhaahdo. Niman siyaasiyiina oo xisbiga Kulmiye ku jira oo murankaa siyaasadeed iyo wax kala jiidashadaas si aan macno badan ku fadhiyin ku kala qaybsamay ayaa waxaan maqlayaa ayaa guryahooda la weeraray. Weerarkaasina dee waa falalkii argagixisada Xamar lagu yaqaanay, maaha waxaynu Somaliland dhaqankeeda uga baranay. Xisbiyada waxaa loo samaystay in magaca qabiilka laga guuro, laakiin waxaad yar moodaa inay qabyaaladii weli sinaba aan looga guri karin. Haba se ahaatee, anugu waxaan u arkaa murankaa Kulmiye dhexdiisa yimid mid uu cadowga Somaliland kaga faa'iidaysanayo oo galdalooyinka mar kasta oo ay ifafaale soo muuqdo ictiraaf iyo horumar Somaliland ay ku tallaabsatay, waxyaala cadowguna wuxuu doonayaa taba geed kasta wuu isku soo toosinaya. Waxaan u arkaa inay arrintaasi arrin fool xun tahay oo cawaaqib xumo keeni karta. Haba ahaato, inkastoo horta uu layidhi amaan arrimaha ammaankaa ku shaqale hawshaa oo qabanayo gacanta ku haya Janaraal Cabdidheere, waxaan leeyahay arrintaa waa in laga guugaaraa. Taliye, ammaankii baad haysataa, khalkhal nabadgelya soo kordhay, tii horeynu la cabanayne tu dambana waa taa timi. Cid alla cidday gasho waa inaan cidna lagu saamixin. Anigu waxbaan aaminsanahay in falkaasi yahay fal ka yimid dhinaca koonfurta oo laynoo soo waariday.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.